Baabuurtaan waxay u socdaan sida saaruuqdoo kale, diyaaroo kale, meyd ma wadaan, wax ma wadaan. Inay tartiib u socdaan wax fiican waaye, laakiin ma la ahayo wax maanta wax u qabanayo oo wax u sheegayo. Nin kastoo wuxuu rabaa rootigiisa iyo wixiisa, ma fiicna, laakiin waxaa la rabaa ummadda, dadka masaakiinta, in oo mas-uuliyaddooda labada gacan lagu qabto.
Halkan oo ah xaafad ka tirsan degmada Shangaani, islamarkaana ah laamiga kala qaybiya degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, aagga kawaanka Malaayga ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan qaybtan oo degmo ahaan xisaabsan ee degmada Shangaani, islamarkaana xaafadan loogu yaqaano magaca Bateero, ayaa waxaa ka dhacay gabaldhicii caawa ee shil aad u naxdin badan. Halkan waxaana loogu sheegay in maamada iyo ciyaalkeeda goob ganacsi ay ku lahayd, ciyaalkeeduna halkan ay joogeen xilligii shilku u dhacayey. Maamo iyo hooyadeeda iyo ciyaal ay dhashay oo ayey ay u ahayd iyo gabadheedu halkan dukaan ku iibinaysay, afurna diyaarsanaysay, ayaa wararku ay sheegayaan in markaa gaari Cabdibila ah oo weliba nuuca ay isticmaalaan ciidamada xoogga, gaar ahaan militariga, oo halkan soo dhex maray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay in gaariga halkan uu dul maro. Dadka qaarkood goobjoogayaal ah waxay inoo sheegeen in gaariga uu fariin goostay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xitaa qayb ka mid ah degmada Kaaraan uu shil ku soo galay, halkaasina laba mooto bajaaj uu soo dardaray. Halkan iyo sida waxay ugu dhaceen waxaa noogu warbixiyey mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa halkan xilligii ee dhibaatadu ay ka dhaceysay.
Haa walaa, waa mahadsan tahay. Annaga derbigaanaan fadhinay, baabuurkana xagga ku soo dhaqaaqay. Marka baabuurka sheelarihii sidii uu u socdayba ou dadkaanoo inta fadhiyo galay oo ilaa xagguu dardaray, ayagoo dhan dee meesha ay ku baaba'een. Marka dadkii ugu horreeyey oo meesha yimidaan ka mid ahayn, derbigaanaan fadhinay isla marka, waana familkana way isnaqeen.
Marka meel qof wax ku gaareen?
Adiga shan waa dhimatay, labana waa dhaawac. Shanta ilmo yaryaray ahaayeen iyo maamadii oo qoys dhan waay.
Waan gartay. Marka gaariga gaari nuucuu ahaa?
Gaari tuutaysan oo ahay oo qooqana oo militariga. Wallahi nin waa qoweyn, annaga waxa uu ahay qof caadiyuhu baabuurka dadkan ma dardareen. Marka waa dareen inuu baabuurku soo dhaqaaqay oo uu qaabka u socdana, annaga darawaleelaan waa in wax ka qaldan yihin, waa dareen. Shalari maba ka roginba, sidiisii u dardaraba.
Waan gartay. Xilliga wax dhacaan goormay ahayd marka?
Adiga afurkaa soo dhawaay, adiga shantiyo barkii meelahaas.
Marka dadka geeriyooday isla meesha bay ku ruux baxeen mise qaar isbitaal ku geeriyooday?
Wallaahi niyotas ma cadday karin annaga, dadku ma dhaqdhaqaaqayn marka la soo baxbixinayn. Hal gabaraa nuuxsanaysa, iyaduna waa roonta hadda oo ilmaha dhashay.
Marka familka ma famil oo meesha marayo ahaa mise famil?
Mama, way deganaayeen, dukaankaanay lahaayeen, inta badeeca u taallay, afuray samaysanayeen, intay fadhiyeen.
Waan gartay.
Marka inta xataa waa xirreed, meel dhisanay ahayd, wixii o dhan wuu dardaray ninkan odaga.
Gaariga markuu shilka geystay marka ma baxay mise waa uu istaagay?
Maya, gaarigu waaba damayba, halkaasuu ku derbi baalahaasaa celiyey. Ninkii wadana waa la qabtay, adugu waa ninkii lahaa xataa waa yimid.
Halkan oo ah goobtii mashaqadu ay ka dhacday gabaldhicii caawa, waxaa naloo sheegay inay ku dhinteen saddex ciyaala, hooyadii dhashay iyo ayeedooda. Qof ka mid ah dadkii halkan ku sugnaana iminka ee isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah uu yaalo, isagoo markaa dhaawac daran qaba.
Marka hores waa mahadsantihiin meesha noogu imaadeen programkan aad magaalada dadka tusaysaan xaqi xaqdarada oo lagu galay famiilka, famiilkii inta ku geeriyooday si xun ayay ku geeriyoodeen. Insha Allah dadkana dad masaakiin oo isku fiican ay ahaan jireen. Dadkiina mashaakilkii waxa waaye dowladii maaragtay inaa waxaa la rabaa wixii xakamayso. Meeshaan meel bannaan ah waaye, dhul weyn waaye, waa xirnaan jiri, ciidanaa joogay oo dadka kale ilaali jiray, rabsha la'aan, khayli la'aan. Laakiin hadda wixii dhan waa laga wada baxay. Maanta haddaa dowladda la weydiiyo wax kama qabanayso haddaa la rabo. Sidaas darteed iyagana Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo dadkii geeyey meesha, iyagana Ilaah u naxariis, naxariis janna Allah siiyo walaashiina. Adinkana waa mahadsantihiin. Dowladda inaa waxaa la rabaa inaa jidkan ay xirto oo askartan xoogga ku socdaan maaragta inay si tartiib ah kusoo maraan. Meeshaan carruuraa degan, maamooyinaa degan, dad badanaa degan. Askari jiif in loo dhigo meeshaan horna wuu ahaa jiray, haddana waxaan jecelnahay in la soo celiyo meesha sidii hore ayay ahayd. Haddaa anaga aan ka heli karna dowladda ya ama wasaarooyinka ama xukuumadda, ninkii oo awood u leh inuu meesha sidii hore u soo celiyo. Saan aad u dhib badan yahay, arday badanaa joogto, ciyaal badan, inta iskuulaa ku yaalo, inta baddiyaa naga xigto, inta baddaa xigto, ilmaha dadka badday tagaayaan, ilmaha waa soo baxsanayaan, carruur dad waaweyn maa mugsoontahay. Haddaa la daayo waa iska soconaya. Baabuurtaan waxay u socdaan sida saaruuqdoo kale, diyaaroo kale, meyd ma wadaan, wax ma wadaan. Inay tartiib u socdaan wax fiican waaye, Laakiin ma la ahayo wax maanta wax u qabanayo oo wax u sheegayo. Nin kastoo wuxuu rabaa rootigiisa iyo wixiisa, ma fiicna, laakiin waxaa la rabaa ummadda, dadka masaakiinta in oo mas-uuliyaddooda labada gacan lagu qabto. Ardayda iskool ay tagaayaan, maamooyinkan hadda maamadan oo kale waa ganacsanaysa, ciyaalkeeda korsanaysa. Waxaa imaada baabuur aan sida macquul aan ku soconahay, zaa'id u socda, intuu kasoo dhex baxay, inta jid miya dhagaxaantaanu ka boodi. Maxaa la rabaa hadda? Dowladda inaa waxaan la tuso askari inaa xoog xoog ay saarta meeshaan wax ay ku qabato. Ciidamada baa loo sameeyey, mogsoon tahay inaa dadka shicibka masaakiintan loo sameeyo. Annaga kaasaan jecelnahay insha Allah. Adinkana fariintan u sii gudbiya adinkana. Axsantu, jasaakumullah khayran, waadna garab gasheen shicibkana waa sujaaciseen insha Allahu tacaala. Khayr idin dhaafin insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.